Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Musharaxa madaxtinimada Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kulan la qaatay ganacsatada reer Jabuuti. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo gaadhay Garowe, sheegayna inay dhammaystirayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Musharaxa madaxtinimada dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo taageerayaashiisa codka siinaya ku soo dhoweeyey garoonka kubadda cagta Guuleed Stadium ee dalka Jabuuti. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 1 milyan ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka. Taliyaha degmada Buurtinle oo ka warbixiya howlgal ay ka sameeyeen degmada Buurtinle, kuna soo qabqabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Musharaxa madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa kulan la qaatay ganacsatada reer Jabuuti. Waxaa warkan Jabuuti ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Iyadoo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolada dalka ay ka socoto ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga aqlabiyadda UMP Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu maanta la kulmay ganacsatada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka madaxweyne Geelow la qaatay ganacsatada waddanka ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarka ganacsiga iyo sidii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti looga dhigi lahaa udubdhigga ganacsiga gobolka. Waxaana shir guddoominayay musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga aqlabiyadda UMP Ismaaciil Cumar Geelle, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha saad usoo dhaweyseen, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan idhi waa kaandidaageena, kaandidaaga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle annakay ahayd wixii dalbanay siduu waddankani horumar taama u gaadho. Annakaa ku weydiisana, madaxweyne, in aad noogu soo noqotid siduu dadka baacimusharka, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ay u gaadhaan mowqifyada ah inuu waddankani horumarka aad ku fikiraysid amba aad ku taamaysid inay kaala qayb galaan oy nabadda iyo horumarku isku xidhnaato.
Wa akrarot sinil lukyabele woysarra bihat le arahat le elle malloysitemi woysarra bihat haysite sini warsele agara de lakkele to kaadu esser sini kambalana fadwaynaan lenkaaduna fadwaynaan warsitele.
Qaar ka mid a ganacsatada waddanka kulankaasi ka qayb gala ayaa madasha ka sheegay sida ay u arkaan horumarka ganacsiga waddanka, waxayna ganacsatada sheegeen in madaxweyne Geelle qorshaha horumarka ganacsiga Jabuuti uu hormuud u ahaa.
Le secteur industriel. Cependant, j'aimerais également souligner l'apport qu'apporte la Chambre de commerce aux entreprises de Djibouti.
Annagoo maanta hooyadu halkan iskugu timid baayac mushtarka oo hambalyaynayna madaxweynahayaga, hiil iyo hooba garab joogna, halkii uu joogsadaba annagoo ag joogna, isagoo waxtarkiisu waadix ay tahay oy naga qarsoomayn, wixii uu qabtay way muuqataa.
Ku hadlayaa maantana ganacsatada reer Jabuuti ee isku timiday maanta madaxweynaha musharaxaan ka dhiganay siday uga qaybgeli lahaayeen foodkiisa ayaan iskugu nimidnay dhammaan magaalo madaxda iyo shanta gobol ay ka tirsan tahay Jabuuti.
Musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee xisbiga aqlabiyadda UMP ayaa ka jawaab celiyey su'aalihii iyo ra'yigii ganacsatada ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Sare joogo col haween ku jiro ma jabaan la odhan jiray beriga. Marka aad baad ii dhiirigelinaysaan, aniguna intaa inaan orodka ka badiyo waan doonayaa. Waa kalsoonidiinna, waa isgarabtaaggiinna, wada shaqayntiinnuna. Yacni annaga rag haddaan nahay waxna sare joojiyay waa innaga. Tagsiiga waxaa la yidhaahdaa gaadiidleyduu ku jiraa kowdhe. Maanta halka uu joogo meel ka sii hooseysa ayuu tegi lahaa haddii aanan tallaabooyin qaarkood aanan qaadin, oo ay ka mid tahay inaan kala joojinno dadka, aan kala hagno, oo tagsigay oo sii dhimanaya uu sii dilayo baskii yaraa ee 15-ka qof qaadayay ayaan ka joojinay hortaba. Maxaa yeelay kaasaa ayaa isagu khaarijinaya. Waa kow. Laba, haddii aan wax isla qabannay 99-kii wada hadal aan wada galnay, annagu kama bixin hadalka iyaga iyo idinkaa ka baxay. Laba. Ta saddexaad, maxaanku idhaahdaa, dalxiis hadduu jiro, dadka secteur privéga ee shisheeyaha ee imanaya dalka, qofka u horreeyay wejiga ku jiidayaan ee caskariga shaabadda ugu jiidaya dabadeed idinka wey. Sida aad u qaabishaanba ayuu intibaac wanaagsan ka qaadan karaa ama kuwaba soo noqon karaba waddanka. Laba. Saddex, waxa weeyaan dadka sida aad u soo dhoweysaan, meesha aad ku qaadaysaan ama makiinadda aad ku qaadaysaan ee nadaafadeeda iyo bilicdeeda ayaa magaalada lagu garanaya. Qiimaha aad ka qaadaysaan ayaa lagu garanaya inuu yahay wax macquula uu ku soo talagalay iyo inaad kolba ninba ninkii uu helo uu meeshuu ka helo uu wax ka qaado. Taasina ma fiicno. Waxa aan cahdi ku galnay annagu markaasi in aan idin helno hab aad takaasi wanaagsan oo jadiida la idin siiyo, sida ragga gaadiidleyda kale ee kamyoonada aan u samaynayno oo kale inaan idin samayno ayaan ku talagalnay, waanan idiin sheegnay, laakiin wax nagu soo noqdo waan weynay, waan weynay.
Kulankan musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta uu la qaatay ganacsatada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qayb ka ah ololaha doorashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wado waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo bisha Abriil ee soo socota 8-deeda lagu wada in waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay isku soo taageen ilaa iyo lix musharax oo doonaya inay ku soo baxaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa gaadhay magaalada Garowe, waxayna sheegeen inay dhammaystirayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaa warkan Garowe ka soo diray wariyahayaga gobolka Nugaal, Maxamed Siciid Yuusuf.
Wafdiga ka socda IGAD waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kadib kulan saacado qaatay oo ay wada qaateen, warbaahintuna dibadda ka joogtay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xogeyaha guud ee ururka IGAD iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Gaas oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay inaysan IGAD Garowe u imaan arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay u timi arrimo horumarineed oo ay ka mid tahay mashaariicda ay ka mid yihiin dhammaystirka garoonka Boosaaso.
Uma imaan arrimo siyaasadeed. IGAD waxaa ku taqaana ma umalanaya arrimaha siyaasadda. Barnaamijka u yimaada waxay ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland oo ay ugu horeyso qeybtii labaad, second phase-kii mashruuca Boosaaso, ay ka mid yihiin mashaariic horumarineed oo ay ka wadaan dalka, uu ka mid yahay mashaariicda dhanka kalluumaysiga, Ka mid yahay mashaariic la xiriirta dhanka security-ga, barnaamijka loo yaqaano MASE, maritime security. Barnaamijyada noocaasa oo ay runtii IGAD ay ka mid tahay ururada caalamiga ah ee shaqooyinka wanaagsan ka haya dalka Soomaaliya, Soomaaliya ay ka mid tahay xubin founding member oo dadkii aasaasay IGAD. Mashaariicdaas Soomaaliya ka hayaan, gaar ahaan Puntland, si ambaqaadideeda, si kordhinteeda. Waan mar walba sheegnaa annagu Puntland haddaan nahay waxaan u jeesanay dhanka developmentka iyo horumarka. Marka inay arrintaas inay naga taageeraan, waxay nagala qaban karaan nagala qabtaan. Waxyaaba badan baan isla soo qaadnay, mashaariicdaas ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaasina si deg dega loo fuliyo, guul iyo khayrna ay ku dhammaadaan.
Maxbuub Macalim, xogayaha guud ee ururka IGAD, ayaa dhankiisa sheegay inay halkan u yimaadeen sidii ay horumarinta Puntland qayb uga qaadan lahaayeen, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee Boosaaso u dhammaystiri lahaayeen.
Sidaad sheegtay, Excellency, arrimihii horumarinta maanta aan ka hadalnay oo ay ka mid tahay madaarka Boosaaso. Sida madaxweynaha sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa arrinta maaragtay noo wareejisay. Madaxweynaha Puntlandna maaragtay wuxuuna sii siiyey nafaas weyn oo aan maaragtay kula shaqeyno. Arrintaas waan bilaabeynaa mar dhow oo bishan afraad ilaa ugu dambeyntii usbuuca u hore ee bisha shanaad haddii la yidhahdo waan soo noqon doonaa, Boosaaso waanu tegi doonaa. Shaqaalihii iyo dadkii maaragtay arrintan qiyaasgelinteeda iyo qorsheynteeda geli lahaa ayaan la imaanaynaa. Marka sidii maaragtay lacagtii iyo miisaaniyaddii dhammaytirka mashruuca lagu heli lahaa ayaan shaqada gelaynaa. Waxaa kaloon u tahniyeynayaa ciidanka Puntland oo maalin wiilashan ummadda Soomaalida maaragtay aad u dhibay ee la yidhahdo Al-Shabaab kula dagaalamay Puntland dhexdeeda, oo xaqiiqdii shaqo aad u wanaagsan oo maaragtay lagu dayda ah qabtay, oo potentialkii ciidanka Soomaaliya uu leeyahay. Marka waa iga guddoomaysaa tahniyadaasayta, waa iyaga ah iyo dadka maaragtay shaqada la qabtay oo potentialkii ciidanka Soomaaliya uu leeyahay. Marka waa iga guddoomaysaa tahniyadaasayta, waa iyaga ah iyo dadka maaragtay shaqada la qabtay.
Maraan xogayaha weydiiyey cidda bixinaysa lacagta ku baxaysa qabyatirka garoonka Boosaaso, wuxuu sheegay inaysan IGAD bixinayn, balse ay iyagu lacagta keeni doonaan, islamarkaana ay u qareemi doonaan sidii lacag loogu heli lahaa dhammaystirka garoonka Boosaaso.
Iyo IGAD urur ahaan uma bixinayso, laakiin de IGAD shaqada waxaa weeye in ay samayso resource mobilization, sidii maaragtay ururaha maaragtay lacag raadska facilitationkoodii looga qaybgeli lahaa ayay shaqadanada tahay. Meelo badan oo maaragtay shaqada ay laga fuli karan way jiraan. Marka jidkii baan raacaynaa. Marka lacagta annagaa nala yaqaan, annaga keenayna.
Imaanshaha wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu Garowe joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana ay Puntland kala hadlayaan sida ay ugu qancin lahaayeen inay qaadato wax ku qaybsiga habeeleedka ama loo yaqaano 4.5. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Musharaxa madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa taageerayaashiisa codka siinaya ku soo dhoweeyey garoonka kubadda cagta Guuleed Stadium. Waxaa warkan ah Jabuuti ka soo diray wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire oo howlo shaqo ku jooga waddanka Jabuuti.
Xisbiga UMP oo wada ololaha doorashada madaxtinimada Jabuuti ayaa galabta gelinkii dambe ku soo bandhigay degmada Bolcaws ee ka tirsan caasimadda Jabuuti. Naan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga UMP ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Guuleed Stadium. Dadweynahan oo watay astaanta calanka u ah xisbiga UMP iyo musharaxa ugu saameynta badan leh, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay dadweynahani wateen sawiradiisa. Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga UMP oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u hambaliyeeyey dhammaanba dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga UMP oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu horumarin ballaadhan ku samayn doono fursadaha shaqo ee guud ahaanba dalka ka jira, sidoo kalena in xirfado shaqo loo abuuri doono dhallinyarada aanan ka faa'iidaysan waxbarashada dalka. Mudan Ismaaciil Cumar Geele oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxa aan annagu maanta aaminsannahay in aan waddadii toosneyd aan ku dhaqaaqnay, aan ku joogno sidii aan shaqola'aanta u dabargoyn lahayn, in aan ku joogno baan maskaxda ku haynaa ama Aan qorshahaygii iminka uu noo dhan yahay. Camal la'aantuna waxa ay keenaysaa faqri bay keenaysaa, waxay keenaysaa mooraalkoo dadka ka xumaada, waxay keenaysaa dad idiloo khasaaray ayay keenaysaa. Sidaa daraaddeed laba waxbaa ayaa meeshaana hor jooga. Waxa weeyaan inaan dadkeenna farsamada aan barno, farsamada aan barno gacanta, wixii iskuulka kari waayey in aan u jahayno farsamada. Farsamadaasina waxaa loo baahan yahay inaad tababaro la siiyo dadkii. Waan bilownay xoogaa, kolkii la bilaabay intii loo sameeyey dhammaantood way shaqo tageen oo waan hubaa taas. Inta kalena sanadkaa iminka aan ku jirno iyo ka soo socda, haddii Alla yidhaahdo oo doorashadan aan ku guulaysanno, waxa aan yeeli doonnaa inaan mooteerka kicinno oo la dhaqaajiyo. Maxaanku idhaahdaye, dadkii ama warshadihiina wayna kulaalayaan haddii toole inaan kaabayaashii u dhisno, jagooyinkii aan u qaadno, aan u shaqayno ayaa lanaga doonaya. Waxaa iskuul jira magaalada, wixii iskuul laga dhisi karayay Bilcows waa laga wada dhisay. Iminka dee inaa saray loo socdo oo dee mandarada laga dhisa maahina, haddeed jagaba nooma hadhin baan u malaynaya. Laakiin dee kolba intuu dadku kordhayo tacliimta waa in la kordhiyo, kolba inta uu dadku yacni ballaadhanayo guryaha waa in loo kordhiyo, kolba intuu dadku ballaadhanayo waddooyinka in loo kordhiyo, in loo kordhiyo dakhtarada. Halkan aad iminka joogtaan waxaa biidni illaahi tacaala dhowaan ka furmi doono dakhtar caalamiya oo ay dowladdu leedahay oo dadka waddankan loogu talagalay, takhasusaad wixii loo baahnaa oo dhanna yeelan doona. Waxa ay xeradaasi ku fadhidaa 30,000 oo meter kare, ayada dakhtarkaasaa loogu talagalay. Sidaasoo kale in yacni dakhtar carruurta u gaara asagana inaan tuurta Belbela laga dhiso way noo qorshaysan tahay. Ma tirin karo wixii aan iminka ku dhaqaaqsannahay ama iminka aan joogno, ma tirin karo oo waqti badan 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 bay doonaysaa.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha iyagu ka soo qayb galay dabaaldegan maanta lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyaguna dareenkooda iyo shucuurtooda cabirayna waxay sheegeen.
Maanta Jabuuti in ay u baahan tahay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baan u baahannahay, cid kaloon u baahannahay ma jirto. Ninkii kale oo dhan isagoon baa daalaya, isagoon baa iswaalaya.
Waan jecelnahay, waxaan leenahay maanta iyo beri iyo 5 sannadood baa sheekaysahay, 50 sannadood oo kale hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, madaxweynew joog, joog, joog baan leenahay. Je salue la première dame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu waa qof fogaal araga, waa qof fikradihiisu aad ay u dhaadheer yihiin. Maanta Jamhuuriyadda Jabuuti halka ay joogto, adduunka halka ay kaga taallo, intaba isaga ayaa ummadda wada baray.
Maantana waana kaasoo waxaanu u muujinay madaxweynahayaga taageero, taageero wanaagsan, taageero aad iyo aad 100% insha Allah waanu ku soo saari doonaa madaxweynahayaga. Madaxweynahayaga waanu ku kalsoonahay, isaguna waanu ku kalsoon yahay.
In ciddii wax qabanaysa nin waliba shanta kale waxay isleeyihin waxbaad soo kordhin kartaan, laakiin nin geel inuu raaco bartay dee nin hadda baranaya waa ka wanaagsan yahay, waana ka horreeya.
Waxaan leenahay annagaa dalbanay inuu madaxweynahaygu noo soo noqdo, annagaa socod samaynay, annagaa codsi samaynay, annagaana rajo ku qabna, annagaa leexedeena waa madaxweynihii rajada.
Cadilka ina siiyey baa mahadle, wakhtigan cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay. Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweyne Cabdikariin Guuleed ayaa ardayda uu kula kulmay xarumahaasi waxa uu ku dhiirigeliyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Iskuul taariikh leh ayaa tihiin, iskuul ahamiyad weyn leh ayaa tihiin, laakiin waxaan rabaa maadaama taariikhdaas iyo ahmiyadda intaa la eg aad leedihiin, maamul iyo macallin iyo arday, in magacaas iyo taariikhdaas iyo maamuuskaas uu idinka muuqdo ayaa la rabaa. Oo iskuullada kale aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo firfircooni ahaan intaba inaad dheeraataan ayaan idinka rabaa. Imtixaanka iskuullada marka la qaado, waxaa la rabaa iskuulka Cabdullaahi Ciise mar kasta inuu safka koobaad uu ku jiro oo ardada ugu horeyso inuu noqdo. Markaad jidka magaalada maraysaan oo uniformka ay qabtaan, waxaa la rabaa ardayga Cabdullaahi Ciise inuu ardada kale ka akhlaaq duwan yahay, ka aadaab badan yahay, ka tilmaaman yahay. Haddii kale hadda magacii ah xambaarsaneedeen oo ahuwaneedeen ayaad meel uga dhacaysaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu kormeeray xarunta degmada Gaalkacyo, halkaasi uu kulan looga hadlayay ammaanka iyo bilic soo celinta kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare.
Annaga awooddeena ka baxsan, waxna innagaa iskale oo nala ka rabaa inaanu shaqaa oo qabanno, waxna dowladda laga rabaa inay nala hirgeliso. Madaxweyne, baahida degmada rag kale uu sheegi doonaa. Haddaan si kooban u taataabto, waxaan ku shaqeynaa oo halkaan ugu imid saddex qol, saddex qol oo combyuutar shaqeeya uusan oolin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku baraarujiyey shacabka iyo maamulka degmada Gaalkacyo inay iska kaashadaan ammaanka iyo nadaafadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aan qabanayno dhinaca nadaafadda inay noqoto wacyigelinta dadkanaga, in la wacyigeliyo ardada, in la wacyigeliyo gabdhaha, la wacyigeliyo hooyooyinka, la wacyigeliyo dhalinyarada, la wacyigeliyo qof kasta in la yidhahdo qashinka aa gacanta ku haysaay meel kasta ha ku tuurin, meel munaasaba ku tuur. In loo sameeyo xaafadaha goobo ay qashinka ku ururiyaan oo markaas kadib laga qaado in loo sameeyo qashinka laftigiisa, in qaybihiisa kala duwan si loo kala saarsaari lahaa dadka la fahamsiiyo. Aniga waxaan isleeyahay dhinaca nadaafadda ahmiyad aada u weyn magaalada u baahanta, weliba dhulka kuleelaha ah hadduu nadaafad. Marka waxaa la rabaa dhiifoonaan aada u badan, soo jeed aada u badan, ciidamada amniga magaalada ka shaqeynaya in aad iyo aad loogala shaqeeyo ayaa looga baahan yahay. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u waaye. Haddii kale nimankaas qarax iyo dil iyo baaba iyo barakicin ayay magaalada iyo magaalooyinka dhan la imaan doonaan. Dadka waa in la wacyigeliyo, xaafadaha la wacyigeliyo, dadka la wacyigeliyo. Annagu ma awoodi karno, maamulka degmadana ma awoodi karo guri kasta iyo askari in laga dhigay iyo geed kasta iyo askari in laga dhigay, ma la awoodi karaa? Laakiin shacabkaa la rabaa, qof kastoo shacabka ka mid inuu askari noqdo asaga laga rabaa.
Firdowso Maxamuud Sahal, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Gaalkacyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 1 milyan oo lacag ah ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka. Waxaa warkan ah magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen guddi ay ka mid yihiin wasiiro oo dhowaan dowladda Soomaaliya u xil saartay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameysay abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa sheegay in shacabka ay saameysay abaaraha ka jira qeybo badan oo dalka ka mid ah ay dowladda Soomaaliya ku yaboohday.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaahno dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey. Annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda, waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan soo jiidano caalamka si ay arrintan wax u qabtaan.
Sidoo kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay badiyaan salaadaha rabituugga ah iyo in ay isku gurmadaan meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed.
Sida aynu marar hore sheegnay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay baryadiisa inaan xoojinno, salaada istisqaha marar badan in la tukado intuu Ilaahay inaga aqbalayo abaarta inaga qaadayo. Qof walaalkeena oo muslina inuu gaajo u dhinto, innaguna aan hadh qabow iyo biyo iska cabno ama cunto aan ku darsanno, Suurtagal ma aha, islaamnimadana ka mid ma aha. Marka gurmadkii wuu bilowday, annaguna biidni illaahi lajnadanadan aan hadda idiin sheegayey, guddiga gurmadka abaaraha ururada bulshada, berri laga bilaabo akoonnadii baan furaynaa. Hadda annagoon ku dhawaaqinba dad baa lacag soo diraya. Shalay gabarh Soomaaliyeed oo ka timid Maraykanka oo xaafadda Shibis joogta, Faadumo Axmed Dakhare, shanqadha markay maqashay shalay waxay telefoonkayga ku soo shubeen $400 oon hadda jeebka ku wado ayay soo direen wataas. Faadumana waxaan leeyahay ha maqasho, ha ogaato meel fagaara inaan ka sheegay. Qof walba oo wax soo dirowna waxaad soo dirtay ha ka cabsanina, saan awalba isku barannay gacan aaminay ku dhacaysaa. Ha la soo gurmado, shanta qaaradood ha laga soo gurmado, dadkeennu yayna u baahanin ajnabi.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in 30-ka bishan Maars aynu ku guda jirno uu dhici doono kulan ay isugu imaan doonaan dhammaan hay'adaha ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana looga hadli doono sidii wax loogu qaban lahaa ummadda ay saameysay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo inaan baaq u diro qof kasta oo Soomaaliya. Dhibaatada markii hore waxay ahaan jirtay cunto la'aan ama biyo la'aan, hadda waxa waaye biyo iyo cunto labadaba. Qof kasta oo Soomaaliya oo biyo haysta waxaa la rabaa inuu qof kala waraabiyo. Intaa inaan qaadano, idinka saxaafadda a iska bilowdaan, shaqaalaha dowladda, xildhibaanada, golaha wasiirada, ganacsatada, NGO-yada, dadka kale, qof kasta oo Soomaaliya, shaqaalaha dowladda, qof kasta. Waxani waa barnaamij qaran. Barnaamijka qarankana waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Marka labo, waxaan rabnaa sida intii dowladdu ay samayn lahayd waa la sameeyey, laakiin oo waa tan wasiiradu ku dhawaaqeen, hay'adaha caalamiga ee dalka jooga, kuwa localka iyo kuwa internationalka aba, haddii alla yidhaahdo 30-ka bishan aynu ku jirno ee Maarso 30-keeda, waxaan rabnaa inay shir isugu yimaadaan oon fursaddan uga faa'iidaysano inaad gaadhsiisaan 30-ka bishan Maarso inay shir isugu yimaadaan oo la arko hay'ado iyo NGO-yo iyo maaragtay waxaa loo samaystay inay dhibaato wax ka qabtaan. Dhibaatadii maantay taagan tahay waxqabadkooda, hay'addii inay waxqabato diyaar u ah maanta la arki doonaa, hay'addii rabta inay magac iska haysato meelaha iska NGO ahaatana maanta la arki doonaa. Taasna waxaa la rabaa inaad gaadhsiisaan haddii ala yidhi, iyaguna ay ogaadaan. Qodobka kale, waxaan rabnaa inaan baaq u diro deeq bixiyayaasha. Ilaahay baa deeq bixiya, laakiin dadka deeq bixiyayaasha ah, malaayiinka dollar ee dadka dhibaataysan ee Soomaaliya la siinayo waxaa la rabaa inay hadda gaadhaan. Lama rabo dadka biyaha u baahan markii roobku u da'o in la dhaho biyaha loo wadaa. Lama rabo marka beeruhu soo go'ayaan in la yidhaahdo cuntaa loo wadaa. Waxaa la rabaa hadda in la gaadhsiiyo.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro saameeyey dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Al-Sunna Wal Jameeca ayaa taageeray heshiis ay gaadheen mid ka mid ah beelaha degaha Jubbaland iyo maamulka Jubbaland. Waxaa warkan magaalada Caabud Waaqa ka soo diray wariyaha SBC Caabud Waaq uga soo warrama, Mahad Bashiir Cismaan.
Kulankan oo ahaa mid ay iskugu imaadeen qaar ka mid a golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State ayaa ka dhacay xarunta cusub ee baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State. Kulankan ayaa baarlamaanku kusoo dhaweynayeen kuna taageerayeen heshiiskii maalnimadii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, ayagoona sheegay baarlamaanku in ay soo dhaweynayaan heshiiskii ka dhacay magaalada Kismaayo, ayagoona ku dhiirigeliyay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu sii dardargeliyo wadana heshiisiinta uu u wado beelaha dega Jubbaland.
Annagoo ah baarlamaanka Galgaduud Sare State, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay hambalyo iyo taageero aanu taageerayno una hambalyeynayno heshiis ka dhacay Jubbaland, degmada Kismaayo, kaas oo ay ku heshiiyeen dadka walaalaha oo Jubbaland, siyaasadda iyo dhaqankaba. In Soomaalidu dhowr iyo 20 sana dagaalaysay, cid la muquunin kara waa la waayey, ama siyaasad laguma muquunin karo dadka ama xoog. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka kalena inay maslaxad ku doonaan.
Walaalaha meesha iskugu tegay ay ku midoobeen oo us madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe, waanu ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa.
Waan ugu hambalyaynaynaa cid kastaaba khilaaf bixintaas walaalnimadaasa ku dayataannu leenahay. Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan marka hore salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, kabacdina waxaan salaamayaa idaacadda SBC. Taas kabacdi waxaan soo dhaweynayaa shirka aad qabateen iyo sidaad u heshiiseen. Soomaaliya maanta caqabad xun baa haysa, qabiil baa hareeyey.
Xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State oo hadalkooda sii wataa ayaa dhanka kale ka hadlay in maamul goboleedkan cusub ee Galgaduud Sare State ee laga yagleelay waqooyiga gobolka Galgaduud ay dowladda federaalka ah iyo weliba dowladaha deriska inay aqoonsadaan maamul goboleedkan taageeraana.
Dadka halkaas walaalahooda uu ku heshiiyey heshiiska ka dhacay iyo ciddii ka soo qaaqaabaysay oo mas-uuliinta ay la socdeen dowladda federaalka uu hogaaminaya ina Calidiini, wasiirka gaashaandhigga, waa soo dhaweynaynaa. Hambalyaanu leenahay haddaan nahay maamulka Galgaduud Sare oo laga yeegleen. Waxaanu codsanaynaa inaan wada shaqeyno.
Waxaanu nahay xildhibaanadii Galgaduud Sare State. Waxaanu rabnaa walaalaha inaan la shaqayno. Dowlad goboleed cusub baan nahay oo la yidhaahdo Galgaduud Sare State. Sida ayaga aanu ugu hambalyeynayno oo u tixgelinayno ayaa garabna ayagana ay tixgelin noola yeeshaan.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyay ay yeeshaan golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Galgaduud Sare State ilaa iyo waqtigii la doortay. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.
Taliyaha degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey howlgal ay ka sameeyeen degmada Buurtinle, kuna soo qabqabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaa warkan Buurtinle ka soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtin, ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgal ciidamada ammaanka degmada ay kusoo qabteen rag uu sheegay in looga shakisan yahay Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dadka howlgalka lagu soo qabtay saddex ka mid a loo gudbiyey magaalada Garoowe, halka kuwa kalena ay xiran yihiin, baaritaano ay ku socdaan, ciddii dembi lagu helana sharciga la marsiin doono.
Haddaan dee xaaladda ammaana Buurtinle waad ujeedaan. Buurtinle meeshaan waa xafiiskii saldhigga degmada Buurtinle. Buurtinle ammaan weeye dhammaanteed oo wax dhibaato ah oo nabadgelyo xumo ah kama jira. Dowlaha ammaanka oo degmada Buurtinle iyo ama Puntlandba waa jiraan ammaanka oo dee saad ogsoontiinba Puntland oo dhanba waxaa soo weeraray nimanka la yidhaahdo gumaadka Islaamka baan u naqaanaa, oo shadaadiinta oo magaca la baxay Al-Shabaab. Waa la socotaan oo ayagii waa qeybsan yihiin oo waxay sameeyaan naqshado ay doonayaan inay kaga guulaystaan dadka. Qayba waa hubaysan tahay oo dee way soo bandhigeen oo dagaallo culus ayaa lala galay oo ciidamadoo dhan dhammaantood heegan bay noqdeen, shacab iyo dadweyneba. Qaybta labaadna ayagoo doonaya inay isqariyaan oo dhuumalaysanaya oo aan hubaysnayn bay ka soo degayaan magaalooyinka ay soo galhayaan ayagoo lugeynaya oo doonaya ayaga inay gacan siiyaan, qaraxyano ka sameeyaan dalka gudihiisa. Marka boliisku amar buu qabaadoo dee ciidamada qalabka sida Puntland ama boliis ha ahaadeen ama kuwa kale oo amniga ha ahaadeen, nabadgelyada Daraawiish iyo wax la mid eh. Shabaabku horta waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga ah dad dhagarqabalyaal ah, laakiin annagu waan samaynaa, baaris baan ku samaynaa. Meelaha baraha ee kontaroolada ayaa ciidamada boolisku ay ka sameeyaan baarista. Marka laga sameeyana, haddii dee cid dambiilaa la helana waa la qabtaa, haddaan cid dambiila ah markaas muuqato aan la helinna waa la sii daaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Culimada iyo waalidiinta dhalay laba carruura oo xanuun aad u daran dareemaya ayaa bulshada Soomaaliyeed baaq u diray, waxayna baaqoodu uu ku aadanaa sidii loo soo caawin lahaa carruurtan yaryar ee xanuunsanaysa. Waxaa warkan magaalada Badhan ka soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Hooyo Xaawo Siciid Xaamud waa hooyo la tabaalaysan laba carruur oo asiibay cudur la garan layahay, waxayna ku nool yihiin magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Hooyada ayaa iyadu lafteedu waxay ahayd mid curyaana 7dii sano u dambeeyeyna aan ku socon lugaheeda. Mustafa Siciid Maxamuud Cabaaye iyo weliba Ikraan Siciid Maxamuud Cabaaye waa laba walaalo oo asiibay cudur la garan layahay, kaasi oo gebi ahaanba bedelay jirkoodii. Hase ahaatee waalidiinta dhalay ubadkan ayaa sheegay in wiilkan mar lagu sameeyey qaliin, kaasi oo sheegay markii la qalay kadib inuu xanuunkii ku saa'iday.
Ummadda muxsiniinta ayaa laga codsanayaa meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan inay gargaar degdega la soo gaaraan. Kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba culimo abdiinka magaalada Hadaaftimo oo baaq u diraya ummadda muxsiniinta meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan.
Caruur iyo hooyadood xanuun ku dhacay oo waxba lagaga qaban waayo waddanka, u baahan in laga taakulayo oo maxay ahayd sidii meelaha dhakhaatiirta loo geyn lahaa, looga caawini lahaa. Xanuunkaasoo la garan waayey wuxuu yahay, wiilka iyo gabadhaba ku dhacay, wiilkuna uu sii liito oo magaranaysaa ay maxay ahayd nabar dhinacaas sida arkay aragtaana ka soo baxay, hooyadooda curyaana iyana dhaqaale xumo hayso. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustafe Siciid Cabaaye, gabadhana Ikraan waa walaashiis weeye, Ikraan Siciid Maxamuud Cabaaye, Xaawo Siciid Maxamed oo iyana sida aragtaan curyaana. Waxaanu u codsanaynaa dadka maxay ahayd ama jaalidahan ha ahaadeen ama dadka caalamka islaamka ha ahaadeen ama cid kasta oo wax ku kordhinaysa in dadka lasoo caawimo sidii meel dhakhtar leh loogu dhigi lahaa. Waa dad dan yara, wax ay haystaan oo waxyaalaha dhibaatada haystay iskaga difaaci karaan ama ay meel dhakhtar ku aadi karaan ma haystaan. Marka waxaan codsanaynaa in lasoo taakulayo si deg dega dadkaas, insha Allahu tacaala.
Waana reer tabaalaysan, tabaalo tabaalo dhaaftay waa haysa iyo hanti la-aan. Waxaa isugu biiray cudur iyo cayrnimo. Intii itaala deegaanada ama dadka gacalka ahiba joogay ama ummad kastoo naxaysiisay ay joogtayba, waa la isku dayey in wax laga qaban karo ama wax laga qabto, waxba waa laga qaban waayey. Ummadda muslimka ah meel kastaba ha jooge, maamulada, masaajidada, culimada, dadka aakhiro iyo adduun baa waxgeysanaya, waxaanu u weydiinaynaa oo weydiisanaynaa inay dadkaas soo caawinaan oo si deg dega u soo caawinaan.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay hooyada dhashay ciyaalakan, iyadoo ka xog warantay xaaladooda nololeed iyo weliba xilligii cudurkan uu asiibay, iyadoo ummadda islaamka meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan ka codsatay gargaar degdega. Waatan hooyo arrimaha ka hadlaysa.
Labada qof ayagoo yar yar u helay, alaa 3 jir ilaa 4 jir Ayuu helay.
ayuu helay. Intee jeer baa la tacaasheen oo dhakhtar geyseen inta
Wax badan baanu geynay. Taana arkanna mar baanu geynay, lasoo qalay. Haddii lasoo qalay marlabaad uu soo noqday weeye.
Gabadhana?
Gabadha iyada dhakhtar saa fiican u geynay, intii anaaba bukee jiifay.
Xanuunkan goormaa kugu horreysay adigu aad isku?
Hadda ilaa 7 sano ilaa 8 sano inuu raxay waa seexday, waa saasaa is arkay. Anaa caafimaad intaan seexday oo dad iyo dunyo kala xiraystay.
Ugu dambeyntii maxaad ka codsanaysaa ummadda muslimiinta ama cid allaale ciddii gacan ka geysan karaysa labada carruurka xanuunkooda?
Ciyaalka horta bal in layga.
Waa Maxamed Axmed, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Yacquub Casheeya ah. Intaan warka warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka caalamiga SBC oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.